Sidaan ku saara Bluetooth. Hadda waa keenay.
Ha ha.
Ah, warada aniga waxaa iga
Muudka yara gal, ka soo bax marka. Soo dhawaada inaad soo dhawaada.
Hadda ka waran.
Haa, imika waa
Ninkan
Ma Shabeel Hawd ba? Waa Shabeel Hawda, muud gal mal. Xawaale muud buu ku jira, waa Shabeel Hawda.
Australia.
Soo dhow arkow, arka Hargeysa, soo dhow inaad. Soo dhow, soo dhow. Si weyn waa lagu maqlaya, ku soco.
War waan ku salaamaya niyo, laakiin codka ninkaas xidhay.
Haa, basbaasow soo qabso, basbaasow, basbaas soo qabso, soo qabso, soo qabso.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli warrama.
Haa, soo qabo. Shalay maxaa dhacay?
Dee shalay wixii dhacay marada ka saaranta.
Haa, ku soco marka.
Bal muud kala yar gala waaye.
Haa, muud kala gala, muud kala gala, ku soco inaade.
Dee haay, maxaa dhacay? Codku soo noqonayaa.
War caadi weeyaan, codna soo noqon baa ku soconayo, annagu caadi baad noo tahe.
Niyo anigu soo noqonaya kulley.
Absolutely.
Absolutely. Dee waxaan ii sheegayaa niyo wixii shalay dee meeshaa ka dhacay waynu garanaynaa.
Dee meeshaa ka
Soo dhawaad.
Nimankii
Nimankii Harti
ee meeshaa
ee meeshaa beriga jooga shalayta dee waynu arkayna intay qadiimad soo doonteen oo ku mameen dabadeedna in dib looga tirsaday iyaga qadiimadii.
ku mameen Laakiinse
Laakiinse dee dhibaatooyin kale ka sokeeyo xaggan
liman cadaalada waxbaa ka jira ee adigu labada sheeke shalay dhacday keekeebaad weydiinaysaa.
Hibaal cadaaladkii waxaan ku weydiinayaa Ceerigaabo, Ceerigaabo ninkii kusoo hambeeyaan ku weydiinaya, arrinkaas ku dhamaaday.
Ceergaabadii ku soo haray inaad uu iska tegey. Ceergaabo ninkii lahaa unbaa
Ninkii codkayga
wuu soo noqonaya niyow.
Anaa ku tuuray. Cawaalow, soo dhawow.
Warar ma maqashaa?
Haa, ee ku soco inaad waa ku maqlaynaa.
Codku hadda waa keenay.
War waa okay, soo dhawowniyo.
Ah. Warniyo. Dee nimankan kaadida
Inaan codku Maxamed caadi maaha ee dadka kala saar
Saar muud.
Waa adiga, adigu muudgal, adigu muudgal.
Adigu isaar, adigu isaar, xaggan kama xaggan.
Maxamed
Haye, ku soco inaad.
War waxaan eegayaa one minute. War markaa waa aniga.
Basbaasow soo bax mal, basbaasow soo baxa.
Waraaq shabeel tur shabeel shabeel. Soo celi markaa. Wuu ku sii jiray, soo celi markaa. Dhalinyar tur. Wallahi waa ku jira baa. Maxamed hadal aduguna.
Muudgal adigu waaye.
Areenkaygu waa caadi niyo. Marka waxaan leenahay, waa shalay wixii dhacay fidiyoyada ii soo dira dadkaan saaxiibka hayna Dhulbahante ee faanka ii soo diri jiray. Waxaa leeyahay ii soo dira inagoon caluuday marka maaragtay. Tan orodki wallaahi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa idiin shidayaayo. Waxaan ka hadlayay wixii ku dhacay. Arcawaalo soo dhaweyn adeer, wixii ku dhacay waa kaa iminkaa idiin shidaya.
Shid.
War caaqil.
Waayo muud galaanaa shidaya waaba adigu aarkaaga Bal muud gal waad isaa codka waa shidaya, mobilka shidaya, codkaa shidaya.
Shaqadii caaqil.
Garaad Jaamac oo hadlayaa tusaya wixii ku dhacay, nabarkii ku dhacay yaa. Marka waxaan leenahay siduuna Jabuuta uu sheegay ninkan caruurtiisii geystay Nairobi ee la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisi, madaxweynaha Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye caruurtiisi wuxuu geystay Nairobi, wuxuu doonaya inuu ku loo faro dhalinyarta mustaqbal kale ee waxaan ku yidhi reer Somaliland ee nimankaa la khalday ee taladii Muuse Xume, ninkii Muuse meesha laga eriyey, ninka taladii xumeeda Muuse isku keentay ee Muuse taladiisii sidaa noqotay ee reer Somaliland oo midaysan Muuse waxaan ku yidhi ay ka faa'iidaysteen. Maalin walba iid maaha, waar halkiina joogaan lahay. War waxaa qaadateen cid idinkuma haysato, waxay alboobteen Muuse ka eriyateen laga yaacay, waxaa qabateenba waxba cid idinkuma haysatee, laakiin libtiin la fadhiya Ascaanood iyo sare iyo waxaad la fadhidaan iyo guumaysta. Way diideen. Hartiyow, Daaroodow, soo carar, Axmed Madoobow, hubkii baa la doontay, hubkii Beled Weyne lagu boobay ayaa la doontay, saa la soo qaatay, saa digdig, saa Xasan Sheekh Maxamuud loo cararay. Si war anigu Laascaanood oo keliya garamaayo, waxay Laascaanoodaan wadata Dhulbahantow, waxay Laascaanood xagee wey, xagee ka shaqaynaysaa? Orodoo gobol iyo barh baa la ogolay ama laba gobol la kaalay. Orodkii bay iyay tustay, kabaradu tustay meeshii labada reer ka yaaleen. Laba qoys baa ka yaalay, laba qoys, laba qoys oo Dhulbahantaa iyo shan sama iyo shan Gadabiirsi bahalkii Warsangeliya, soo toddobadaa reer baa ka yaalay Hartiba Laascaano Ceerigaabo. Laba reer oo Dhulbahantaa iyo saddex reer oo Warsangeliya ayaa Ceerigaabo gebigeedaba yaalay. Yaa gebigeedaba intaasaa taallay. Nimanka dee ninkii lahaa waa ninkaa shaa ku cabay. Saddexdana waa shantiina waa carareen, waa carareen adeer. Shantii baa isku tegey, daaqaday qoriga xabad yar ka soo rideen, dhaaw dhaaw, carruurtii bay ku rideen. Waaryaa sanqadhaya, waa sanqadhi leh, waa sanqadh, sanqadhu malama. Waaryaa sanqadhaya, ilaa shantii reerna waa shantii qofna waa kuwii carare. Yaa sanqadhaya? Gurigii baaba la tegey, mise saddex baa ku jir, shan baa ku jira, mayagii baa ahaa xidha, qaarna waaba lagu dumiyey. Marka waxa itaalka halkaasaa ku lahayde Ceerigaabo, itaalkaasaa lahayde Ceerigaabo. Dhammaan waxaan ku uri cid kaloo ka qaxday iyo cid ka carartay, dhammaan magaalada waa shaqaynaysa, dhammaan shacabku waa degan yihi, dhammaan ciidankii waxaan ku uri Fiqo Fuliyeyo iyo waxay joogaan iyo waxay u joogaan mee badhana yar bay u jiraan, dhammaan halkaasaa la tegey. Yaa adeer, ciidankii Fiqo Fuliye shalay waxaa laga taagay calankii Somaliland. Fiqo Fuliyo ka shaqaynaya, calankii ka taagan yahay, Fiqo Fuliyo ciidankii joogaa, dhammaan ciidankii Somaliland dee inta yare maaragtay iyo dhammaan ciidankii CBB Dhammaan iyo ciidankii Garxajis waxay joogaan Fiqifliye joogaan. Ya Fiqifliye dhammaan caruurtii reer Ceerigaabo ee waxaan kuri magaalada lahayd sidaas u degeen ugu raaxaysan, nabadgelyo, nabadgelyo. Ya duqsigii meelaha kasoo yuusana waa la laayay. Marka waxaan leenahay inta carartee la dilay, xabaddu sababsatee la dilay mooyaane, inta kale gacmaha ku haysaan daryeela, waxba haysyeelina, inoo xareeya. Waa inimadeenioo la khalday, seminaar baa loo furayaayo, waa caqligooda la soo celinayaayo. Waxaan kuuri waa loo sheegaya. Ya dhammaan ciidankiina mushaharkii waa la kordhiyey, noloshii ciidan dhalinyarta reeraha leh ee ciidankaa iyo dhammaan waa la ballan qaaday. Guryaha loo dhisay, nin iyo guri baa loo dhisay. Waxaa ciidanka Somaliland intaa le nin iyo guri baa loo dhisay. Caruurta waxbarasho bilaasha la geynaya, maadiyo diiniba waa la baraya. Ya isaguna $500 ba halkiisa ugu tegay, raashin ku filana dowladdu way siinaysa bishii ku noolaadaan carruurta iyo xaafaddu. Yaa adeer, halkaasaa la maraya adeer. Ya marka inamada waxaan leenahay inta xabaal tegi lahaydeen oo ninaan waxba idiin tarayn idin dili lahaa, qoriga haba dhigine, guumaystinaa jooga, ha ka imanin meel aydaan lahayn heli maysaan. Ya waan annaga iskale Ceerigaabo. Waxaan ku uri salaada casr iyo maqribba ku tukanayna, cid kale ku tukanaysaana ma jirto. Shantii reerna weligood baanay kusoo noqonayn. Waa adeer meesha ma magaaladeedii iyo beeraha iyagaan magaalaysanay, reerihii nala xididay ee habluhu soo dejiye. Habeen wax la waayo weeye. Odayaashiini dejiyey ee yidhi waar daayiya, waar waraaqaa u qoray, yidhahdeen nimankaasi waa magaaladeena nabadgelyaha ku helaan. Waraaqu caynkaasi ahaayee heshiiskii lagu qoray. Waxaa la yidhi waar daaya nimankaa, waa magaaladay nala magaalaynayaan, way nala deganaanayaan, waar daaya hablaha qaba. Ya sidaasa warqadaa ku qoray, heshiis baa la galay, heshiis baa la galay, afar baa lagu heshiiyey. Or adeer, afarta heshiiska waa noocma? Ma nin baa gurigiisa kugula heshiinaya? Nin gurigiisa kugula heshiin maayo. Maxaan u joogi weynay Laascaanood? Laascaanood maxaan u joogi weynay? Maxaan odhan weynay heshiis baan kula galay Jaamac Siyaad? Maanaan odhan Jaamac Siyaad iyo wixii degan baa iskale. Ya Ceergaabana annagaa iskale adeer. Ninkii farti soo tagana farta waa jaray. Cid damba ku tukanaysa oo nimankaa Muuse Abukor iyo Garxajis salaada garabkooda ku xidhanaysa masaajidka iskugu imanayaan ma jirta adeer. Waanu ka ilbaxnay. Waxa dhammaan waxaa ka talinaya dhalinyartaa ka talinaysa, dadkii nabadiina inaad deganaydeen, inaad ku nabad gashaan Ceerigaabo, inaad deganaataan raggii ka taliyey. Waxaa ka nool ninkaa dhashayna maqli weydeen ee Garxajis afka ka xidhay ee yidhi war magaalada way deganaanayaan. Ninka lagu idhaaha Ismaaciil Xaaji Nuur baadeer intaa ku joogtay. Haddana markaad u qabsoomi weydeen wuu iskaga kiin tegay, masaajidkuu gala. Yaa ka talinaya? Ragga idinka saaray ee yidhi Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor mooyaane cid ku tukanaysaa ma laha. Raggaasaa imika gacanta ku haya amarka Laascaanood, Ceerigaabo. Cid soo degaysoo dambena ma jirto oo wallaahaya walle iyo bilay ka tahay. Eedaan baad sheegtay, haddaad soo eedaantaan, haddaad jibbaha ku gurgurataan, wallaahi oo bilaahi inaydaan dib u soo gelay Ceerigaabo, dib inaydaan usoo gelay. Waxaad tihiin kuwii berigii laga raray ee Muuse ka raray, nimankii ahaa Raxan Weynta ee Ceerigaabo laga raray may soo noqdeen? Kii qoladii labaadee laga raraati soo noqon maysaa. Ceerigaabo dambe oon isku qabsanayo muran naga gelaysa oo nin nagu ballaadhay oo caruur nagu korsado inaan inoo keentay oo nagu qabsanayo dambe, walle iyo bile iyo tallay ka tahay. Raxan weyntii la raray may soo noqon, idinkuna kuwaasi kulaati. Ceerigaabo annagaa iskala adeer, cirkaa soo gujiye, annaga fulkaani nagu soo rida. Ceerigaaba ma laga qaado taas? Maxaa adeer la yaacays? Maxaa isku taagi weydeen? Waa soo yaacdeen Ceerigaaba, sariintayna mari, sariintaanu soo mar, sariintaanu soo mar, faqa filayaan ka gabaxna, Ceerigaabanu sii jiraa intaa. Ya fadalkaa ka dhacay. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa taliyaha guud U dejiyey waa Jenaraal Caara dejiyey, adeer. Yaa adeer, ninkaasaa intuu balaanka saa u dhigay dhag ayuu idinku fadhiisiiyey. Waxaan ku uri halka qoriga u sarreysa ayuu saa idinku fadhiisiiyey. Waryaadhahe, waxaan ku lugtay saa u dhex fadhiistay Ceerigaabo ayuu sidaa lugta u ruxaya dhidhidhidhidhi. Anaguna anaga saka saa u taagayna, adeer. Yaala Ceerigaabo, yaale Ceerigaabo, yaale adeer. Sakan saa u taagayna, adeer. Ceerigaabo yaale, labadaas labada adibaa saas ku haya saaran. Ya Ceerigaabaanu tagaynaa, video baa isoo diraya. Ceerigaabo, Ceerigaabaanu tagaynaa, waana halkaas sii soconna, sarintaa ka dhaqaaqnay. Sarin maxay ah? Fuqi fuliyaad taagi weydood lahayd adugu ayaad ka cararta oo calankii la suraya inta wixii calankii yaraaye aad soo laydinka dejiyey saa looga dejiyey ayaa kii Somaliland saa loogu taagaya. Yaa adeer, dhammaan maatida iyo carruurtu way deganaanayaan, waa reer Somaliland. Wax la khaldayn waa nimanka. Nimankana wixii Ilaahay ugu talagalay xabadda inta laysku riday dhinta waa la aasaya. Kuwa la qabtana waxba la yeeli maayo, adeer. Kuwa la qabto oon shisheeye nagu soo duulay ahayn wax la yeelaya ma jirto. Dhulba wax allaale wax la yeelaya ma jirto. Ciidankoodii baa qabtay in waxa Barabogas bay saaraayeen. Kii barabogaska saaraa oo qori aakaya sita oo 30 ku jiraan, adiga oo sito kii gaadhigii jiibka ahaa, jiibkii baad ka cararta, jiibkii baad ka cararta. Oo maxaad u ridi weyday jiibka, adeer? Inaan yaro qori sidaa u eryanaya, qori aakaya sita ayaa barbarkaa intuu kaala cararay kaaga dejiyey oo yaroo Garxajisa indha gudguduudan iyo mid Muuse Abakora. Ma Muusaad moodaysaa yaa tukaraqdii meesha wixii taladii Muusaad moodaysaa meesha shax baa laydin dejiyey. Haddaydaan ka soo noqonna, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Ceergabaa aroorta lagu wada hadlay. Xabad dambe haddaad soo ridaan aad deegaankiina joogi weydaan. Yaada ceer Laascaanood baa la isku waraysan. Ninkana waxaa loo dhaariyey ee madaxweyne looga dhigay ee loo madaxweyne kursiga loo saaray Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa maaha adeer, waa Somaliland ilaa geedka Yoocada ilaa waxaan kuri Saylac, intaasoo isku xidhan baa la doonaya, adeer. Wixii caasi noqdaana way ka baxayaan, adeer. Dadkaa guuraya, wixii Somaliland ogolo way joogayaan, wixii diidaana way tegayaan. Markaa bannaankaasaa ka baxaysa. Ya annaga adeer iska laha, dhammaan annagaa iskale Somaliland. Ninkii deganaanayo waa deganaanaysa, kii diidaana wuu ka guuraya. Dee dhow waxaad yoocadunbaa daafaysa, yoocadaa daafaysa, adeer. Ya yoocadaa dhaafaysa. Ya yoocada waa la dhaafaya, adeer. Yoocada waa la dhaafay. Naaleeye Axmed baa iskale Ceerigaabo. Naaleeye Axmed xagu jooga? Ma labadii saddexdii guri, saddexdii guri miyaa? Waanu saddexdiina waa idinka dhaaranayna oo wallaahi inaan qof dambe oo hartiya oon Ceerigaabo soo gelaya Habeenkii xalay ahaa tegi wey. Anigaa taa ballan qaadaya, beenaalaan ahay haddaa lagu arkay iyagu meel joogo. Adeer, beenaala waa kaasi dhaha. Igu soo waala fidiyoyada ay soo diri jirteen. Haddaa Ceerigaabo timaadaan, fidiyoyada ay soo diri jirteen igu soo waala. Yaa adeer, soo shalay imadaa soo diri waayin. Intaasoo dhan baa ii soo diraysa, intaasoo dhan baa ii soo diraysin. Gaari yar baa sawiraysaan, mid baa qori saaraysaan, kii Muusaha kaka qaadeen baa halkaa ii soo dirayseen oo saa u jeedjeedinaysaan ayaa ii soo dirayseen. Maxaa shalay igu soo diri weydeen? Shalay maxaa laygu soo diri waay? Haddii shalay lai soo diri lahaa, hadallada qaar maan idhaahdeen. Ya hadallada qaar waxbaa reebi lahaa. Ya adeer, haddii aan waxbaa reebi lahaa, waayo ninka hadalka hore ka dambe been ku noqonayo, ka horu adeer ayuu gadaal gashadaa, waxbaad la hadhaysa. Laakiin maanta waa anigaa warka ku caddeeyey, cid Ceerigaabo nagu haysata iyo cid soo degaysa